Hargeysa caawa waxaa lagu soo bandhigayaa buug loogu magac daray Halgan iyo Himilo, kaasi oo uu qalinka u qaatay qoraa Axmed Kilaas Jaamac. Waxaana buuggani laga qoray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, mid ka mid a haldoorkii nabadda ee Somaliland, waa Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, sooyaalkiisii oo ka soo bilaabmay 1922-kii ilaa 2016-kii. Halkaynu joognaa waa Hotel Mansoor, waana goobta loo bineeyey in caawa loogu xafladadiyo islamarkaasina laysku xasuusiyo sooyaalkii taariikheed ee marxuumkaasi. Caawa 7da fiidnimo ayay halkani si toosa uga bilaabmi doontaa xafladdu. Waxaad kala socon doontaa telefishinka MMTV barihiisa bulshada ee kala duwan, haddii ay noqoto YouTube, Facebook iyo sidoo kale aaladaha kale ee TikToka, Instagram iyo Twitterka.